Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Digreeto ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu u dhignay sida tan: kadib markii uu madaxweynuhu arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu darsay muhiimadda uu barnaamijka Shaqo Qaran u leeyahay dhismaha qaranka, dhiirigelinta dhallinyarada iyo dardargelinta howlaha shaqo abuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi, waxa uu go'aamiyey madaxweynuhu in mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada ee sanadkii ina dhaafay waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in haddii uu talada waddanka ku guulaysto uu samayn doono barnaamij shaqo qarana. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.